Waxaa maanta lagu aasay waddankani Finland, gaar ahaan qabuuraha Islaamka Espoo, aaska marxuum Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed oo dhowaan lagu dilay magaalada Espoo ee dalkani Finland. Aaska waxaa ka soo qayb galay dhammaanba muslimiinta degan Helsinki iyo nawaaxigeeda, waxaana loo aasay si aad iyo aad u ballaaran oo dhammaan dadkii ka soo qayb galay ay u duceeyeen, Ilaahayna u weydiiyeen naxariistiisa oo ay ugu weyn tahay jannada. Waxaana khudbad kala duwan ka soo jeediyey culimmada waddankani Finland.
أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. My respected brothers, Allah subhanahu wa ta'ala says in the Al-Quran, كل نفس ذائقة الموت. Every soul shall taste death. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. It's only in the end that you will receive either your benefit or your punishment. Allah sent us to this world not to remain in the world forever. He says, كل من عليها فان, everything in this world is going to destroy. And the world itself is going to destroy. Every human being is going to die. It is not important how you are going to die, but what is important is that you are going to die one day. What you have to understand is that, my respected brothers, it doesn't depend on your age, how old you have lived, how long you have lived in this world. But what is important is that you are going to die. When you're going to die, no one knows. And no one knows in which country he's going to die. No one knows in which land he is going to be buried. Our son, our brother is now in the grave. Every human being has three friends in this world. You have your money and all that you love in this world. Then you have your parents, your relatives and friends. And then you have your deeds between you and Allah subhanahu wa ta'ala. So when you die, the first friend, that is your money, your wealth, all that you have acquired in this world, will say salam to you, will not follow you to the grave. The only one to follow you to the grave are your friends, your relatives, your parents. But I'm very sure that none of us, even though we love him, would like to remain here with him. So we are also going to return. The only friend who is going to be with him is what he has done between him and Allah subhanahu wa ta'ala. When we turn and leave, it will be announced to him, ذهبوا وتركوك. They have gone and left you alone. وَلَوْ ظَلُّوا مَعَكَ مَا نَفَعُوكَ. If they had remained with you, they couldn't benefit you. وَلَمْ يَبْقَى مَعَكَ إِلَّا أَنَا. And there is no one that is left with you except I, Allah subhanahu wa ta'ala. So what did you do between you and Allah? That is the only thing that is going to benefit you. When we turn away, he will recognize everyone who has come to this grave by our footprints. But he cannot speak. And Allah will send two angels on him immediately after leaving the world and will ask him three questions. What is your religion? Who is your Lord? And what did you do with the man that was sent unto you, Muhammad sallallahu alayhi wasallam? If you have lived in this world and believed in Allah, you will say, my Lord is Allah. And you will say, my deen is Islam. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, messenger of Allah, he brought the message. I read and obeyed. What you have to remember, my respected brothers, is that your prayers between you and Allah is the link between you and Allah. But the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam has confirmed that if you have 40 people, and in some hadith 100 people who believe in La ilaha illallah and they pray on your body, that is a witness for you that you will get Jannah. And this is a proof that this our son, our brother, used to be a good person. I never knew him. But anyone who heard about him has decided to come to the grave. This is to show that he had good friends. He had a good life. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam says, choose your friends Because your friends will intercede in your favor on the Day of Judgment. Know what type of friend you have to go with. That one who can remind you about Allah, the one who can remind you about Salah, the one who can remind you about your deen. So we have to understand, my respected brothers, that this should be a sign for us. Today we have come to bury him. Tomorrow we are coming to stay here with him. When and where we don't know. But what we have to understand is that his world has come to an end, and then his akhirah has just begun. That is how each and every one is going to end. What we have to understand, let's not think how he died. We have to remember that everyone is going to die. That is what is important. So you have to be together as one brotherhood. As we have seen so many young boys, young around here, this is a sign that Islam is strong in this country. This is a sign that there is barakah in the ummah. And this is a sign that we have followers of Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Love one another for the sake of Allah. Not only while you are alive, but when even you die, you make dua for our brother whenever you pray. That may Allah make rahmah on him. That may Allah bless him. That may Allah make his qabr a place of Jannah. That may Allah mix him with the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. And may Allah take care of his parents. And may Allah take care of his friends. And may Allah make him a sign of the strength of this ummah. That you all come together as one brotherhood. That every time you be together, and may Allah make us raise to the tomorrow Jannah all together bi'idhnillahi tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazaahullah khayr. Insha Allah, ikhwaani, waxaan si gaar ula hadlayaa dhalinyarada. Walaal hadalka wuu dhameeyey. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waa u jeedaan masiirka meesha loo socdo. Halkaas waxaan ku hayaa laba magac. Bil ka hor walaalkiisa qabrigaas lagu aasay, isaga walaalkiis qabriga qaybtii koraa dhimanayd, waxaa lala sugaaya qofkii kaloo la gelin lahaa, walaalkiisuu noqday. Waa u jeedaan soo maa? Wamaa tadri nafsu biayi ardin tamuut, meel lagu dhiman doono lama yaqaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waddankan aad joogtaan waxaa u timaadeen oo waalidkiin idiin keenay oo intaas la idiin soo maray oo rafaad la idiin soo maray inaad noqotaan dad adduunyo iyo aakhira labadaba waxtar. Waxaan leeyahay marka wixii lagu jiray maanta halkaa markii laga tago kadib guryaha lagu noqdo, shaydaan yuusan idin celinin. Waa ujeedaan nin walba halkaasaa la gelin doonaa. Maanta raggii qabriga markii la dhaqaayo meydka dadkii joogeen way joogeen, qofka iskama celin kartid, ma dhihi kartid iska kay dhaaf. Waxaa la leeyahay war cawrada ha loo qariyo, war dhinaca ha loo soo rogo. Adduunka qiimihiisa oo dhan intaas ku kooban yahay. Taas waa iga dardaaran. Marka waxaan leeyahay waxa aad ku badbaadaysaan waa adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirma, diintaada ku dadaala, markaasaa adduunyadana wax ka keenaysaa. Laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa iyo adaa kala go'daan, adduunna wax kama keenaysaan. Taas waa mid waay. Midda labaadaan dardaarmaya waxay tahay dhallinyarada galabta sida igu maqaalaa waxaa la ballansan tihiin booliska degmada Espoo. Kulankaas inaad tagtaan, ka qayb qaadataan, waddanka amnigiisa iyo nidaamkiisana ay ilaalisaan. Arrinkaas waa iga dardaaran. Yay beri dhicin walaalkeen wuu dhintaa, Allah u naxariisto, miyuu soo noqonayaa? Ma soo celin karnaa? Naf walba waa tagtay. Kii dilay oo ka gardaranna waddan waxaan joognaa nidaam iyo sharci leh, soo maha? Ayagaa sharcigooda ku qaadi doona. Intaa wixii ka haray annaga wax kaloo noo bannaan ma jirto. In la iskooxkooxaysto, dadka la laayo, magaalada dhibaato laga dhaliyo, arrintaas waa ka digaya. Ogaada dhalinyaro, ninkii arrinkaas ku kaca kulligan waa ka soo horjeesanayna. Maxaa yeelay annaga ummad muslimaanaan nahay, diinta islaamka nidaamay bannaysay wax lagu raadsado. Nidaamkaas wuxuu uu keeno falilahi alxamdu waa joogaynaa insha Allah. Intaa wixii ka dambeeya yaan magaalada la qasin. Ilaahay ha laga baqo. Waxaa laga yaabaa adigoo wax raadinayo isleh wax aad samaysid inaad dembi kale ku dhacdid oo aad qof disho. Dhiig qof oo la daadiyaana arrin khatara waay. Dhiig qof oo la daadiyaa oo weliba macno daro lagu daadiyo, muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, cidduu doon ha ahaado, dhiig qof la daadiyaa oo xaqdarro ah arrinkaa ma bannaana. Iyadana marka dardaarankaas isu dardaarmaynaa. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna, allahuma اغfir lahu warxamhu ووسع مدخله وأكرم نزله ونور قبره، اللهم نقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم ابدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم ارحم صغيرنا وكبيرنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Waxaa u dhigaynaa isagaa imaanaya ninka isagaa qaadanaya. Bas waa waxa ka dambeeya iyaga imaanaya. هذه عبرة. أخوه كان قد دفناه قبل شهر وكان ينتظر هذا القبر شخص ثاني وأصبح أخوه. هذا هو. وماذا تدري نفس بأي أرض تموت. هذا الإنسان عبرة هذه لمن يعتبر.
مأجور إن شاء الله يا رب، مأجور إن شاء الله.
He odottavat, inay kunnostaa mutta he odottavat meitä, että ne tulevat ja sen kunnostautuvat. Meidän pitäisi lähteä, koska aika loppuu.
Joo.
Ha, labadaba waa iyaga hagaajinaya, kii hore iyo kanba waa is ag dhigeen.
Ii jooji horta marka hore, sug. Maxaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Muuse. Waxaan ka mid ahay dadka magaaladan Espoo degan. Waxaan ka tacsiinayna geeridii naxdinta lahayd ee ku timid yani wiilkeennii ka mid ahaa wiilashii xaafadda ama magaaladan Espoo. Kulli waa wada dhimanaynaa, aadaana uga xunaa runta xaqiiqatan. Xoogaa qanac la'aanana waa waxay naga haysaa dhinaca booliska iyo baaritaanka iyo qaabkay wax u baareen iyo weliba xataa akhbaaraadka sida looga helaa dhacdooyinka iyo sida wax u dhaceen markay ka hadlaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isto walaalka dhintay samir imaan Allah ka siiyo. Wiil yaroo waddankan ku dhashay oo haddana dhintay, maanta meedkiisii aynu aasayno, waqtigiisii baa intaas ku ekaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur ayuu Ilaahay leeyahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto janaasada maanta kasoo qayb galnay, samir imaan Allah ka siiyo, jidkiisa jidka jannada Allah ka yeelo, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo. Gacan ka gardaran ayaa dishay wiil yaroo meeshan ku koray oo 19 sano jira. Allaha u naxariisto, waalidkiisna samir iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed kasoo qayb gashay janaasadana samir iimaan Allah ka siiyo, qabuurihiisana Allah waasiciyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sitten se lähtee koneen oikein.